Dunida ka joogtaan, aad iyo aad idin salaama. Salaan kadib, insha Allah tacaala, maadaama dalabka dhalinyarada inta badan dhinacii tradeka oo forex u batay, waxaan ku bilaabeynaa maanta laba video. Midka koowaad waa forex, insha Allah aan kaga hadli doona dhammaan informationkeeda, tradingkii maanta, ee suuqyada dahabka dhammaantood, insha Allah. Qeybta labaad ee videogan, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa sidoo kale cryptadii. Soo marka isku day marka, insha Allah, qeybta dambe xiisa inay yeelan doontaa maanta crypto marka laga hadlayo iyo suuqyo badan oo analysis badan aan ku sameyn doono, insha Allah tacaala. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan ka hadlayna inta badan ee qofka beginner aad tahay industryga. Sida badan haddaa beginner tahay, waxaa kuu fiican euro USD number one. Number two, waxaa u baahan tahay funding account aa u baahan tahay. Funding account waa waxa keliya wax ku barbaran karto, qiimo jabanna kaasoo gaaraya. Marmar xitaa $2, $1, $5, $10 ku gadan kartaa, ma garatay? Soo marka haddii kale demo free iska qaado, iskaga tababara, laakiin demo freega ah sharci ku celinaya ma jiro. Fundingka kuu fiican maadaama sharciyo badan ay ku celinayaan. So ardada waa inay fahmaan. So funding markaa isticmaalaysid, haddii xitaa aad beginner tahay, sharciyo buu leeyahay fundingka, oo ah tusaalahan risk management, oo ah intaasi ma khasaarin kartid, $100 ma khasaarin kartid, 200 ma khasaarin kartid. Waxyaalaha noocaas inay ku dhahaana macquule, okay? Soo marka talada dhalinyarada inta badan aan siina waxa weeyaan, haddii aad inta badan tradeka ku cusub tahay industryga oo tradingka sameynaysid, forex marka laga hadlayo, isku day inta badan inaad fundingka isticmaashid. Funding akoonada inaad isticmaal rabtiin marka oo danaynaysaan, linkiga videoga hadda aan duubay xagga hoose idiin soo dhigaa, insha Allah tacaala. Akoon kuwa ugu raqiisan ama free ah aa idiin soo dhigaa, insha Allah. So fundingka muxuu ku fiican yahay? Fundinga dhalinyarada waxaan ula talaa waxay tahay, wuxuu leeyahay riski wax la yirahdo, okay? Wuxuu leeyahay wax la yirahdo TP, oo ah profit target lagaa rabo, okay? Target size marka time aa haysataa, waqtigaasi waa inaad ku target garaysaa. Sometimes waa unlimited, unlimited waay, okay? So unlimited weya sometimes. So maadaama unlimited uu yahay, sorry, so unlimited weeyaan. So mar waxaa laga yaabaa marka inta badan inuu waqtigaada uu ay kaa xadidaan, laakiin muxuu ku fiican yahay fundingka? Riski baad ilaalinaysaa. Riskiga waa maxay? Waxaa lagu leeyahay akoonkan tusaale ahaan waa 10,000, 10,000 waaye akoonkan fundingka ah, 10 waaye haddii lagu dhaho, waxaa lagu leeyahay riskiga aad sameyn karto akoonkan waa €600 ugu badnaan, okay? €600 maxaa laga wadaa? $600 waa waxa la yirahda maximum, okay? Maximum lacagtaa khasaarin karto waaye waa $600. So faa'iidada ku jirtana waa maxay? Maxaa la dhihi jiray? Sidoo kale maalin ma khasaarin kartid 600. Daily aa laga hadlayaa. Dailyga markii lagu dhaho, waxaa lagu leeyahay daily ugu badnaan 300 ma khasaarin kartid. So haddaa saddex 299 haddaa khasaarayso, akoonkaaga ma gubanayo. 300 haddaa ku dhufato, akoonkaaga wuu isxirayaa. The size marka you can't go demo caadi haddaa aadid. Marka farqiga u dhexeeya dadka waxaa laga ku dhahaa demo ku tababaro. Aniga inta badan demo hadda ku tababaro kuma lahayo, because demo fadhibkiisan kuu sheegaya. Risk horta ma lahan, adiga inaad samaysatid waaye, make your own waaye, okay? Your own. So TP aad target garaynaysa ma lahan, oo sidoo kale ah make your own waa idan, ma fahanti? So your own laba ma tahay. Reward ma jiro wax la dhaho. Reward waa maxay? Waxaan haddaa guulaysato maxaa lagu siinayaa? Certificate tusaale ahaan, certificate tusaale ahaan, okay? Ma lahan. Kan certificate uu leeyahay. As a trader waxaa lagu siinayaa certificate haddaa baasto. Sometimes waxaa macquula marka akoonadan funding inuu noqdo free, wuxuu noqon karaa sidoo kale, maxaa la dhahay, sheeg, subscription ama lacag yar uu noqon karaa, $5 uu noqon karaa, $5 uu noqon karaa, $10 uu noqon karaa, okay, 10 uu noqon karaa. Iyo naaqdee markasta akoonadii ku xiran tahay. So labadaas waxaa malaynaa marka inuu waadix yahay. Halkaas aan ka gudubno. Marka qaybta labaad aan imaanayno waxay tahay, marka qof kasta uu anfacaya video waxaan ka hadlay. Qaybta labaad currency badan ma soo qaadanayno, dollar baan soo qaadanayna. Horta dollar inta badan haddaa rabtid markaa beginnerta inaad ogaatid inuu dollarka awood leeyahay inuusan lahayn, waxaad aadaysaa mar kasto DXY-ga, okay? Every time aad rabtid inaad trade aad samaysid, dollarka qiimihiisa inaad ogaatid, waxaad aadaysaa DXY wax la dhaho, okay? DXY-ga ayaad aadaysaa. So crypto ma rabno, all dheh, okay? DXY dollar inay ku qornaato waay, ma aragtaa? So DXY dollar ku dhufanaysaa. Haddaa ku dhufatid, sorry, so DXY oo dollar tale computerkaaga soo gashan kartaa. Waa kaasa, xagga hoose kuu soo galaa. DXY wuxuu itusayaa qiimaha dollarka, tayada dollarka, heerka uu marayo, dhammaantood buu itusayaa, okay?
Dhammaantood ayuu tusayaa. Soo marka waxaa u baahan tahay mar walba waa daily time frameka inaad aad uga fikirto. So dollarka hadda maxaa aragtaa? Pricekiisa rejection aa ku dhacay. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay priceka dollarka waa la istaajiyey, waay stop aa lagu sameeyey. Waxaan u malaysaa marka inuu pullback le ahaa, ma garateen? Pullback waxaa la dhahaa inta badan suuqa marka uu daato uu nasanayaa la dhahaa. Okay, suuqan waa daatay. Maadaama uu daatay, waxaa dhacday gap baa meelahan ka jiray, gapka uu soo go-ay, sooma? Soo marka areadan bay ahayd wuxuu uu soo orday, inkastuusan gaarin hadda saan arkaayo, inkasta oo saan arkayo uusan gaarin. So areadan oo kale waa okay. So areadan sida caadin kusoo laabtay, laakiin hadda sida iga muuqato kama soo laabanin. Areadan baa laga soo celiyay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay areadan kusoo laabtay. Still waxaa malaysaa 7 saaca jirto, 7 saacadood jiro, waa macquul ma kor tago. Okay, laakiin sida hadda ka muuqato meesha saas waaye. 4 hourka fiirinaynaa. So 4 hourka exactly wuxuu noo calaamadeynayaa areadan inuu dhaafi waaye. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay DXY waa laga awood badiyey, dollarna waa ku daayay. Okay, dollar qiimihiisa uu soo dhacaya waa macnaheedu. So meeshan marka aad fiirisid, sidoo kale haddana sidoo kale markaa meeshaan eegtid price, waxaa arki kartaa pricekii, ma garateen? So pricekii arki kartaa oo ah correction wax ku jiro. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay breakout xoog badanaa kusoo socda DXY ga. Okay, DXY ga waxaa suurtagal in aad loo soo qarxiyo, in qarax xoogan lagu sameeyo. Macnaheedu waxaa laga wadaa dollarkii hoosu dhac weyn inuu ku imaaday u badan tahay. So dollarka hoosu dhac xooganna imaad, sababtoo ah Iiraaniyiinta iyo hadda waxaa isku soo laabanaya iyo Maraykanka ee Bakistan ay ku kulmayaan. Tasaysti marka dollarka inta badan dagaal haddii la galo, haddaan la daabicin unbuu qiimihiisa dhaca uu dhicin, ma garatay? Haddii la daabaco qiimihiisa aad usii dhacayaa. Tasaysti marka nabadda dollarka inta badan qiimihiisa normal ay ka dhigaysaa, laakiin hadduu dagaalo jiro dollarka lacag badan ay sameynayaan. Sababta waa maxay? Because lacag ma daabacayaan shirkadooda, ayagaa hubka dhoofinayo, adduunka dhan waxu kala gadayaan, lacagtii ayagaa sameynayo. Dagaalada marka ay jiraan dadka lacag badanaa ka baxda, lacagta qiimaheeda dhimanaa, ogtiin sooma? Size marka dollarkii oo kale ayaga dadkii sameynayo waa ayagaa profit qaadanaya mar walba. So marka DXY wuxuu ina tusayaa DXY in lagu soo socdo oo kaarto weyn ee kusoo socoto, jug weyn kusoo socoto, ma garateen? Taas halkaas ugu gudbaynaa. Sizetaas bedelkeed waxaa laga wadaa dollar oo loo yaaban yahay. Aan fiirina lacagta ugu horeysa oo dollarka la tacaamusha ee caanka ku ah ee ugu weyn industryga waa euro USD. Labadan currency waa lacagaha ugu macquulsan ee markaad beginner tahay suuqa aadka ugu fiican. Fiir hadda maxaa aragtiin? Hadda waxaan ka hadlaynay dollarka in tacbaan laga dhigay, sooma? Lasoo jebiyey. Sizeta marka dollar already inta muxuu bilaabay? Maxaa aragtaa? Waa support, kan resistance uu ahaa, kan resistance buu ahaa. Okay, so maadaama uu resistance ahaa, haddii uu isbedelay, muxuu noqday? Area support uu noqday. Dasaysta marka luqadda oo forex waxaa lagu yirahdaa resistance become support. Okay, support buu noqday. So sidoo kale break out dhacay, kadibna pullback uu ku sameeyey, continuation dhacay. Waa fahanteen sooma? Haddana mar kale waxaa umaleysaa inuu correction yar soo sameey. Waxa waa nasasho, another move ka socdo meesha, ma garateen? Dasaysta marka kaasna waa midaas. So dollarka inta badan waxaa macquula marka yuurada maalmaha soo socda inaan aragno wax loo yaqaano domination inay ku sameyso dollarka, inay ka awood badiso. Laba option aa jiro oo ah 1.9 iyo 1.2, ma fahanteen? 21, 119 iyo 120-ga areadaas. Labadaas area hadda waa 4 hour, laakiin waa labada area hadda la target gareynayo. Waa midda koobaad. Saddexaadna waxay tahay areadan oo muhiim tahay mar labaad inuu ka gudbo, sababta waa laga soo celiyay, waa aragtiin sooma? So maadaama aragtiin laga soo celiyey, waa sababtaasi sababta idin leeyahay waxay u baahan tahay marka hore inay halkaasi ka gudubto. Laakiin as short trader oo kale ama maxaa la dhahaa ii sheeg day trader ahaan, maalintaada waa ka beriisayn kartaa. Ani inkastoo saaka ilaa xalay aan dollar ku jiro sell oon kasoo sell gareey halkan areadan kasoo sell garaystay. So marka areadan waa waxyaalihii aan kasoo trade gareynayo shalay ila daraad. Okay, so very important. Ani labadaba inta badan ee tradeka oo kale forex aadan ugu isticmaalaa. Cryptadana tradekeeda mamar baan ku badaan sameeyaa, laakiin kuma badni, ma garteen? Weekendiga waxyaalaha noocaasan sameeyaa, xilliyada forex ay iska xiranta. Laakiin industrygan maadaama aan fikir fiican oo buuxo oo muddo dhowr sane aan haysto, asigaasaan inta badan ku beriiseeyaa. So halkaasi aan marayno waa meeshaas. So marka dollar insha Allah halkaasaan ka rajeynayna inuu bilowdo. So halkaas waa dollar waxaa loo filaa inuu noqdo. Okay, so dollar US euro marka halkaas ay sheekadooda ku dhamaatay, laakiin kan waa inuu breakout ku sameeyo mar kale, kadibna continuation sameeyo. Taas waa dollar. So waxaan imaanaynaa marka dahabka imaanaynaa.
Gold imaanayna oo asigana fursadda labaad ee dadka aada u raadiyaan. So fursadda labaad ee dahabka aada loo raadiyo waa tana. Dahab maxaa aragtaa? Dahab asigana sidoo kale waa lamid. Meeshan maxaa yaalo? Weekly, maxaa la dhahaa, isheege, candle oo kale waa aragtiin soma, weekly support. Okay, so kan weekly waa aragtaan ayadan saas oo kale. Hadda maxaa aragtaa? Continuation baa meeshan ka socdo. Dahab macnaheed waxay ka dhigan tahay weekly candleka inuu taabto highgiisa. Weekly candleka highgiisa waa kana, weekly candleka lowgiisana waa kana. Waa aragtiin sooma lowgii highga? Maxaa aragtaa marka meeshan? Waa correction waaye. Weekly marka lagu leeyahay correction waayo, si fiican u fiiri. So correction ayaa halkan ka socdo. Waxaana arkaysaan waa correction kulligiis, ma garateen? Sized xitaa meeshan areadan rejection area dhacday, rejection labaad, kii saddexaad hadda socdo. Sized hadda marka continuation xoog badana laga yaaba inuu bilowdo oo ilaa halkaas tagayo. Nasasho yaraa laga yaaba hadda inuu ku jiro. Haddaan 1 hour ka fiirino, so 1 hour haddaan fiirino, waa kana, waa aragtiin dhe wuxuu ku jiraa sell yar uu ku jiraa. Okay, so haddaan fiirino kalo 30 minute-ka, asna waa la mid, sell yar uu ku jiraa, laakiin waxay u badan tahay continuation uu sameynayo areadan. Maxaa suurtagale haddii areadan uu kasoo break out gareeyo? Dee mar kale waxaa macquula in dahab uu tago, jihadiisa uu bedelo, uu tago areadan. Ma u maleynayo, laakiin areadaas mar kale uu ku laabto, kadibna genau. So kan greenan ka dhignay, genau. So hadda marka maxaan sameynay? Kan labaad. Okay, so kaas haddaan geerino markaas, kadibna uu kaas noqdo kan buyga aadaya. So labadaasba waa macquul, laakiin uma maleynayo haddadan. Okay, so aan fiirino, si fiican u fiirino, aan 4 hour ku laabano. Genau, 4 hour wuxuu tusayaa inuu tradeka long termkiisa buy yahay, laakiin short termka saa idiin sheegay laga yaabo inuu kala bedel sameeyo. Still waxaa socota 2 hours iyo 22 minute ay jirto. Size marka opportunity ugu horeyso waa ilaa areadan wax la gaadayo, ilaa caawa fiidka inuu gaaro areadaas inuu gaaro, kadibna aan eegno haddii uu continuation sameeyo, uu go'o. Haddii ku labaad uu gaaro, ayadana saasoo kale TP labaad qofka uu ka dhiganayo kale areadaasaa ka dhigan kartaa. Labada fursadood baa macquul, kan iyo kan haddii la isweydiiyo, laakiin kana dheer, kana awood badan, kanin u badantaa suuqa inuu gaaro. Okay, soo marka labadaasi fursadoodba way jiraan. Hadduu isbedel dhaca, insha Allah tacaala video cusub baan gadaal kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda uma malaynayna sidaan inuu uu ka bedelnaanayo. Soo nasiib wacan idiin rajeyna, insha Allah tacaala. Haddii taa markuu weris halkaan imaanaysid, isku day insha Allah tacaala inaad follow garaysid channelka, ka faa'iidayso informationka degdega insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.